Degmada Hodan saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gebagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay qusayso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tirada hadda aad haysiin khasaarahan?
Adoo raalli waa kuu sheegay su-aashii marka hore ku jirto briefing. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la Liibaan Yuusuf Caddaa walaa. Derbigaana carab buuxinayni. Derbigaana nagu soo dumi. Annaga waxaa ahayn saddex ahayn. Laba koray saarneed. Aniga mid kale koraa saarnayn. Midna hoos oo joogay caradu noo soo dhiibay. Kii carada soo dhiibay waa dhintay. Kii oo carada ka keenayna waa dhaawacmay. Aniga ninka kalena waa badbaadnay. Waa badbaadnay. Ilaahna badbaaday, alxamdulillah.
Tirada dhimashada?
Tirada dhimashada afar qof waaye.
Degmada Hodan saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gebagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay.